Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada dowladda Puntland ayaa magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland, kaga qayb galay bandhig buugaageed lagu magacaabo Barwaaqada Laga Baahan Yahay oo ay qortay gabar qoraaya. Faahfaahinta warkaani waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Jacfar Macalin Maxamed.
Buuggan Barwaaqo Laga Baahan Yahay waxaa qortay Iqra Cayn Cayn oo ah gabar qoraa da'yar ah, iyadoo ku iftiimisay nimcooyinka iyo khayraadka uu Alla ku manaystay dalkeena Soomaaliya iyo sida dadka Soomaaliyeed aysan ugu baraarugsanayn nimcooyinkaas oo ay ugu qatan yihiin. Dalkeena hooye ee Soomaaliya ayaa Rabbi ku manaystay nimcooyin iyo khayraad fara badan, iyada oo khayraadka Soomaaliya yaalla uusan ahayn mid hal iyo laba lagu soo koobi karo, laakiin ujeeddadu waxa weeye in dadka Soomaaliyeed la xasuusiyo oo keliya in waddanka ay jeclaadaan ayna ku dhiiradaan inay maalgashadaan oo wax ka soo saartaan, taas oo inta badan qoraa Iqra ay kaga hadashay buuggeedan Barwaaqo Laga Baahan Yahay. Iqra Cayn Cayn oo iyadu ah gabadha buuggan Barwaaqo Laga Baahan Yahay qortay ayaa ugu horreyn madasha ka hadashay, waxayna ka sheekaysay ujeedka ay ka lahayd buuggan.
Buuggan wuxuu sharxayaa, inkastoo khayraadkii aan la wada qori karin, laakiin wuxuu sharxayaa oo soo koobayaa khayraadkii dalkeenna. Khayraadka dalkeenna aad buu u badan yahay. Ujeedkii aan u qoray buugga kan wuxuu ahaa in dhallinyarada Soomaaliyeed aan u iftiimiyo wixii Ilaahay iga garansiiyey. Buuggan Barwaaqo Laga Baahan Yahay wuxuu sharxayaa khayraadkii oo dhan, khayraadka nooc kasta uu ahaa. Soomaaliya dhalinyarteedu haddaysan ka faa'iidaysan khayraadkeeda, dee waxaa ka faa'iidaysanaya ajaaniibta dariskeenna ah, iyagaa ka faa'iidaysanaya. Buuggan Barwaaqo Laga Baahan Yahay waxa uu ka kooban yahay saddex cutub. Waxa uu ka hadlayaa saddexdaa cutub oo soo koobaya khayraadka dalkeenna. Cutubka koowaad waxa uu ka hadlayaa wax soo saarka Soomaaliya iyo taariikhdeeda. Waxaa kaloo ka hadlayaa barwaaqo laga baahan yahay maxay tahay, waa maxay khayraad iyo noocyada khayraadka. Cutubka labaad waxa uu ka hadlayaa taariikhda wax soo saarka dalkeena. Waxaa idiin baahan dhulkiina, khayraadkiina barasho idinka baahan, isagaa la rabaa inaad ka faa'iidaan.
Dhammaan marti sharaftii ka hadashay bandhigga buuggan ayaa ammaan u jeediyey qoraa Iqra, waxa ayna ka sheekeeyeen ahmiyadda buuggani uu u leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed.
Anigu buugga waa laysiiyey, Iqra walaasheed baa isiisay, hadda xiriiriye ahayd, waana buug aad u qiimi badan. Markaan fiiriyena magaciisa wuxuu soo xusuusiyey buug kaloo isna qaaliya, maaqan dhallinyaradu inay wada akhrisay. Kaasne waxaa la yidhahdaa Dal Barwaaqaa iyo Dadka Baahan. Waxaa qoray Doctor Maxamed Daahir Afrax baa qoray Dal Barwaaqa ah iyo Dad ka Baahan, oo waddanka oo dhana wey. Aad iyo aad buu buuggaas iyo kan way isshaabahaan.
Waxaan isku dayaa inaan ku gubaabiyo bulshada, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed, khayraadka dhulka yaalla, bad iyo berriba. Safarkaan muddadaynu kala joogayna qayb bay ka ahayd, oo waxa igu soo kalifay Ilaahay ogaa waxay ahayd inaan ogeysiiyo, ku baraarujiyo bulshada khayraadka bad iyo berri yaalla, kuweena wax bartay, inaynu beeraha falanno, inaan malayga la soo baxno.
Anigu waxaan usoo istaagay oo keliyaata inaan maxay hayto Iqra aan ku dhiirigeliyo inay hore usii socoto oo aanay halkaa ku istaagin buuggan Khayraadka Laga Baahan Yahay. Taasi waa waxaan isla wada ognahay, dadkeena wax qora ama wax akhriya oo dadka ama maxay wax bartay, in waddankeenu khayraad leeyahay, laakiin aan khayraadkiisii ka baahannahay.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada dowladda Puntland, Abukaate Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan, ayaa sheegay in dowladdu ay dhiiri gelin doonto qoraayada da'yarta ah ee ku nool deegaanada Puntland.
Ugu faraxsanahay, wayna ku mahadsan tahay. Waddankeenna waad ogtihiin, khayraad badan oo wadamo badan oo kale aan laga heli karin buu leeyahay, laakiin waa sidaas buuggaa ku arkaysaanoo waa khayraad laga baahan yahay oo inaan ka faa'iidaysan. Waxaynu leenahay badda ugu dheer Afrika oo aad aragteen, oo khayraad kala duwan oo aad iyo aad u fara badan oo haddaanu ka faa'iidaysano waddankeennana wax kale uma baahanayn, biri uma baahan mayno. Waxa baddeena ku jiraana ku filan. Birigeenna waxaa ku jira khayraad badan oo ay ka mid tahay wax soo saarkii dalagga iyo beeraha, ay ka mid tahay macdantii, ay ka mid tahay maxay ahayday beeyadii, uu ka mid yahay shidaalkii, uu ka mid yahay xoolihii. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay dhallinyaradan hadda meeshaan joogta, mustaqbalkii waddanka weeye, inay caawa dhegaystaan oo loo soo bandhigo khayraadkii dalkooda oo laga baahan yahay. Iqrona ay u samayso dhigaal. Wixii qoran baa dhigaal gala, wixii qoran baa dadku akhriyaan, wixii afka la iska yidhaahdo laisu sheeg sheego way iska dhammaadaan. Waxaan leeyahay buuggan aan ka faa'iidaysan.
Jacfar Macalin Maxamed, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.